Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo diidan in doorashada Soomaaliya ay ku dhacdo xilligii loogu talagalay iyo dowladda federaalka oo arrinkaasi digniin ka soo saartay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo taageeray musharaxa ay dowladdu u wadato madaxweynaha Hirshabeelle kadib markii uu ka degay magaalada Jowhar. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shuruud adag ku xiray in ay dib u soo celiyaan wada shaqayntii ay la lahaayeen Qaramada Midoobay. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi oo ka hor yimid qaabka loo marayo doorashada kuraasta labada aqal ee deegaanada Somaliland ka soo jeeda, eedeyna u jeediyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo markii ugu horreysa sheegay inuu ixtiraamayo muslimiinta kadib caro ka dhalatay hadalkii kasoo yeeray. Iyo ra-iisul wasaaraha Canada oo si caro leh kaga hadlay gefkii uu madaxweyne Emmanuel Macron u geystay Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, beesha caalamka ayaa diidan in doorashada Soomaaliya ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay kadib markii ay suluugeen heshiisyadii doorashooyinka ee dhex maray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo qaar ka mid a xubnaha guddiyada doorashooyinka ay usoo magacowdeen dowlad goboleedyada dalka oo xubnaha beesha caalamku ay ka dhex waayeen xaquuqda ay haweenku leeyihiin. Xafiisyada Maraykanka, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay waxa ay iminka ka cagajiidayaan in ay maalgeliyaan doorashada ka dhacaysa Soomaaliya dabayaaqada sanadkan, waxaana doorashada oo loogu talagalay in ay bilaabato bishan 11aad ee sanadkan 2020 iminka ay u muuqataa mid ka habsaami karta ama kadib dhici karta xilligii loo qorsheeyey, gaari kartana ilaa bartamaha sanadka soo aadan ee 2021. Waxaa iminka muuqata in daneeyaasha caalamiga ee Soomaaliya aanay la dhacsanayn sida ay wax u socdaan, taasi oo kalifi karta in ay qaadacaan gebi ahaanba hanaanka doorashada. Waxaa loo muujiyey walwal weyn oo ah in doorashadu ay ka weecan karto qaabkii loogu talagalay haddii la boobsiiyo, ayna u gacangeli karto shakhsiyaad gaara ah. Sida ku xusnayd heshiiskii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waxaa weli taagan dib u dhac la xidhiidha soo magacaabista guddiyada doorashada oo ay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ku heshiiyeen in lasoo magacaabo intii lagu guda jiray bishii dhammaatay ee Oktoobar. Waxaa lagu heshiiyey in 20kii bishiina dhaaftay ee Oktoobar lasoo gudbiyo dhammaan guddiyada matalaya maamul goboleedyada, balse heshiiskaasi ayaa noqday mid aan sidii la rabay loo hirgelin, waxaana jirta in maamulada qaar aysan wax guddi ah soo magacaabin markii la gaaray xilligii lagu madalsanaa in ay soo gudbiyaan guddiyadii matali lahaa. Injineer Xasan Sahal oo ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in ay beesha caalamka la-aantood aysan dowladda iyo maamuladu waxna ahayn, isagoo sheegay in siyaasiyiinta markii la gaaro xilliyada doorashada uu mid walba u cararo wadamada kale si ay u taageeraan uuna siyaasigaasi ugu guulaysto doorashada soo aadan. Waxaa kale oo ay xafiisyada Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo Maraykanku u caddeeyeen Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadaba inaanay wax dhaqaale ah ku bixin doonin doorashada soo socota haddii aan la qaadan talooyinka ay soo jeedinayaan, waxna loo wadin sida ay iyagu rabaan. Waxaa arrinka ka carootay dowladda federaalka Soomaaliya oo waraaq digniin ah la wadaagtay xafiisyada wadamada Midowda Yurub, Maraykanka iyo xafiiska UN-ka ee Muqdisho oo dhammaantoodba lagu wargeliyey inay faraha kala baxaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo ah kuwa u yaala Soomaalida dhexdeeda ayna maamulanayaan iyagu, balse aanay ahayn in beesha caalamku ay wax u tilmaanto dadka Soomaaliyeed islamarkaana ay farta wax ugu fiiqdo mar kasta, taasi oo ah dhaqanka ragaadiyey Soomaaliya oo ay wax ka bedeshay dowladda iminka uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Daneeyaasha caalamiga ah ayaa doonayay in doorashada iyaga looga dambeeyo, islamarkaana maamul goboleedyada iyo madaxda dowladdu ay ku dhaqmaan tallaabooyinka ay soo jeediyaan. Hase yeeshee waxaa arrinkaasi u dhagaa nuglaan waayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u arkaya intaasi ay dhaawacayso xorriyadda dalka iyo in Soomaaliya ay noqoto dal madax bannaan, maadaama ay xubnaha beesha caalamku weli aaminsan yihiin in dalku uusan isku filnayn oo uu ku hoos jiri karo wadamada shisheeye.
Waxaa iminka muuqda khilaaf horleh oo soo kala dhex galay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kaa oo horseedi kara in doorashada Soomaaliya ay kadib dhacdo xilligii loo asteeyey. Maamul goboleedyada qaar ayaa la safan beesha caalamka, iyaga oo dareensan in haddii doorashada dib loo dhigo ay heli karaan marmarsiyo iyo diyaargarow ay guul uga keeni karaan xubnaha ay wataan doorashada soo aadan, maadaama walwalka ugu weyn ee hadda la qabaahi uu yahay waqtiga yar ee doorashada loo asteeyey iyo sida lagu geli karo, cidda ku guulaysanaysana ilaa iyo iminka laga walwalsan yahay, tiyo ay jirto in mucaaradku ay dareensan yihiin in dowladdu ay dana gaara ka leedahay boobsiinta doorashada iyo in ay damacsan tahay afduubashada kuraasta qaar ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka degay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa si cad u taageeray musharaxa ay dowladdu u wadato madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Sheekh Shariif oo muddo ka aamusnaa hanaanka ay wax uga socdaan Jowhar iyo boob la sheegay in dowladdu ay u geysatay kuraasta baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ayaa ka degay magaalada Jowhar, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxa uuna xilli uu warbaahinta la hadlayay sheegay in uu Jowhar u tegay sidii uu u dhammayn lahaa khilaafaadka yaryar ee taagan si doorashadu ay ugu dhacdo qaab nabdoon looguna guulaysto doorashada Hirshabeelle iyo ujeedada laga leeyahay. Hadalka Sheekh Shariif oo u muuqday mid taageerayay hanaanka ay dowladdu u wado doorashada Hirshabeelle iyo sida ay wax uga damacsan tahay Jowhar ayaa waxa uu muujinayaa in mucaaradku ay ka hanjabeen ku guulaysashada doorashada Hirshabeelle oo kolkii hore ay musharaxiin u wateen, balse markii ay ka war heleen in liiska xubnaha baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle lagu diyaariyey magaalada Muqdisho, ay taasi keentay in mucaaradku ay doorashada dibadjoog ka noqdaan una daayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muddo ku maqnaa dalka dibaddiisa, dhowaana waddanka dib ugu soo laabtay, ayaa waxa uu magaalada Jowhar ka bilaabay ololo siyaasadeed oo uu doonayo inuu ku taageero Cali Guudlaawe oo ay isku reer yihiin, islamarkaana uu la doonayo in uu hanto xilka ugu sarreeya Hirshabeelle ee madaxweynaha. Waxaa qorshahan daba socda isbeddel lagu samaynayo saami qaybsiga maamulka Hirshabeelle oo dowladdu ay doonayso in caasimada laga wareejiyo Jowhar, maadaama Cali Guudlaawe haddii uu madaxweyne noqdo ay ka dhigan tahay in reer Hiiraan ay xaq u leeyihiin caasimada iyo madaxweyne ku-xigeenka. Inkastoo Sheekh Shariif uu kasii afeeftay in uusan taageersanayn in doorashada Hirshabeelle lagu qabto sandullayn iyada oo la adeegsanayo qori caaradiis, haddana wuxuu sheegay inuu taageerayo hanaanka ay haatan wax u socdaan iyo in doorashadu ay ku dhammaato sidii loogu talagalay. Liiska xubnaha baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ee dhowaan la shaaciyey oo 90 mudane ka kooban ayaa waxaa muuqata in dhammaantoodba ay yihiin kuwa lagu soo diyaariyey Muqdisho oo dowladda federaalku ay juhdi ku bixisay sidii ay ugu fadhiisan lahaayeen kuraasta baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, taa oo ka dhigan in ay dooran doonaan iyaguna musharaxa ay dowladdu la doonaysa madaxweynaha Hirshabeelle oo ah Cali Guudlaawe. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo bilihii ugu dambeeyey lagu xamanayay in uu ka agdhow yahay Villa Soomaaliya ayaa haatan dowladda kala shaqaynaya sidii qaab nabdoon loogu dhammayn lahaa doorashada Hirshabeelle uuna ugu soo bixi lahaa musharaxa lasii diyaariyey ee Cali Guudlaawe. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya waxay uga mahad celisay guddiga soo xulista baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle shaqadii wanaagsanayd ee ay ka qabteen soo xulista xubnaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya waxay hambalyo u dirtay baarlamaanka labaad ee loo dhaariyey dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee ka qayb qaatay hanaanka geedi socodka soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya waxay ku dhiirigelisay guddiga doorashada ee baarlamaanka inay dhammaystiraan inta ka dhiman hanaanka doorashada. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shuruud adag ku xiray in ay Somaliland ka laabato go-aankii ay ku hakisay la shaqaynta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo mar kale ka hadlayay go-aanka ay Somaliland ku hakisay wada shaqayntii hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sida lagu soo celin karo ayaa waxa uu arrinkaasi ku xiray shuruud adag. Waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka dalbaday madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay inay marka hore ula macaamilaan Somaliland sida dal madax bannaan oo kale, taasi oo dib u soo celin karta howlihii ay hay-adaha Qaramada Midoobay Ka wadeen deegaanada Somaliland, labada dhinacna ay ku wada shaqayn karaan. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayuu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inay amaro ka qaataan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay saameyn ku yeesheen amaradaasi siyaasadda Somaliland, maadaama hay-adahaasi ay ka shidaal qaataan Muqdisho oo ay ku dhaqmaan awaamiirta iyo heshiisyada ay la gasho dowladda federaalka Soomaaliya oo keliya. Isagoo sii hadlayay ayuu madaxweynaha Somaliland sheegay in wakiilka Qaramada Midoobay uusan matelin Somaliland, ha yeeshee ay soo dhaweynayaan cid kasta oo doonaysa inay si saxa ula shaqayso dadka reer Somaliland iyo dowladooda, iyadoo oo aan wax siyaasadahi ku jirin. Madaxweyne Biixi waxa uu ku eedeeyey James Swan oo ah u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya in uu keliya la gorgortamo dowladda federaalka, Somalilandna u yimaado booqashooyin aan micno badan samaynayn, islamarkaasina uu ku dhaqmo siyaasadda laga soo dejiyey Muqdisho. Dhowaan ayay wasaaradda qorsheynta Somaliland qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in la hakiyey wada shaqayntii iyo howlihii deegaanada Somaliland ay ka wadeen hay-adaha Qaramada Midoobay, waxaana tallaabadaasi loo qaaday sababo la xidhiidha heshiiskii ay dhowaan Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya Muqdisho ku kala saxiixdeen, kaasi oo dhigayay in dowladda federaalka oo keliya lagaga dambeeyo siyaasadda ay ku shaqaynayaan hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Soomaaliya, kadib markii ay Somaliland dalbatay in si gaara iyada loogala macaamilo, maadaama ay isku arkayso dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxay taasi keentay khilaaf horleh iyo xiisad ka dhex qaraxday Qaramada Midoobay iyo xukuumadda Hargeysa, waxaana ugu dambayn ay wasaaradda qorshayntu ku dhawaaqday in la hakiyey wada shaqayntii lala lahaa hay-adaha Qaramada Midoobay, taa oo ka dhigan inaanay wax shaqa ah oo dambe ka fulin karin deegaanada Somaliland, cagna uusan soo dhigi karin Somaliland mas-uul ka socda Qaramada Midoobay. Waxay sidoo kale xukuumadda Somaliland hor istaagtay safar uu magaalada Hargeysa ku imaan lahaa u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjira James Swan, oo kolkii horeba si caadi ah uga howlgeli jiray deegaanada Somaliland, maadaama loo arkayo in ay yihiin qayb ka mid a Soomaaliya oo aan weli la aqoonsan. Hase yeeshee madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in wada shaqaynta labada dhinac lagu soo celin karo oo keli ah in Qaramada Midoobay ay Somaliland ula macaamisho sida dal madax bannaan oo lagala hadlo arrimaha siyaasadiisa, dhaqaalihiisa iyo waxyaabaha laga caawinayo, halse yeeshee ay nasiib darro tahay in dadka reer Somaliland loola yimaado siyaasad lagu soo dejiyey Muqdisho oo la doonayo in laga fuliyo Somaliland gudaheeda. Khilaaf xooggan ayaa ka taagan qaabka loo soo xulayo kuraasta xubnaha labada aqal ee ka imaanaya Somaliland, kuwaasi oo lagu dooranayo Muqdisho. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in habraaca doorashooyinka kuraasta xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee iminka loo yaqaano Somaliland loo raaco habraacii lagu galay doorashadii sanadkii 2016-kii ka dhacday Soomaaliya, waqtigaasi oo uu dalka madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalka oo la ogeysiiyey madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada shanta ah ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa marka hore loogu mahad celiyey xubnaha kor ku xusan dadaalka ay u galeen in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Sidoo kale guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay in heshiiskii la xidhiiray arrimaha doorashooyinka oo ay gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir aysan ka qeybgelin siyaasiyiin matala gobolada waqooyi, taasi oo ahayd inaanay matalaad rasmi ah ku lahayn meesha, wixii kasoo baxayna ay ahaayeen wax hal dhinac ka raran. Waxa uu guddoomiye Cabdi Xaashi sheegay in dadka reer Somaliland ay doonayaan inay u madax bannaanaadaan doorashada xubnaha kuraasta labada aqal ee deegaanadooda ka imaanaya ee lagu dooranayo Muqdisho, marka laga soo tago goobta martigelinta oo aan ahayn Somaliland iyo howlaha farsamada oo ay ka caawin kardha dowladda, balse loo baahan yahay in laga digtoonaado in faragelin lagu sameeyo doorashada kuraasta gobolada waqooyi. Qoraalka guddoomiyaha aqalka sare oo laba bog ka koobnaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in heshiiska doorashada uu ka mid ahaa in guddiga doorashada ee maamulaya kuraasta gobolada waqooyi ay xukuumaddu magacowdo, waxaana arrintaasi uu ku tilmaamay mid wax u dhimaysa hanaan doorasho oo madax bannaan oo dalka ka dhacda, islamarkaana ay iyagu magacaaban doonaan guddiga maamulaya doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi ee ka mid noqonaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Cabdi Xaashi waxa uu sheegay haddii ay Villa Soomaaliya soo magacowdo xubnaha guddiga doorashada ku matalaya Somaliland, intaasi ay ka dhigan tahay in dadka reer Somaliland aanay matalaad saxa halkaasi ku yeelan karin, oo dowladdu cidda ay rabto oo keliya ay kusoo daranayso guddiga, soona saaran doonto xildhibaanada ay doonayso. Cabdi Xaashi ayaa walwal ka muujiyey sida ay ku dhici karto doorasho daahfuran oo ay u tartami karaan dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee u hanqaltaagaya kasoo muuqashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan doorashadoodu ay bilaaban doonto. Wuxuu sheegay in uu jiro hami gaara oo uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah in 46da kursi ee gobolada waqooyi ee doorashadoodu ay ka dhacayso Muqdisho ay noqdaan kuwo isaga dhankiisa u janjeera, uuna kusoo saarto saaxiibadiisa gaarka. Hase yeeshee, Cabdi Xaashi ayaa sheegay inaanay aqbali karin tallaabo kasta oo lagu doonayo in lagu afduubto doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland ee Muqdisho. Khilaafka Cabdi Xaashi iyo sidoo kale madaxtooyada oo muddo soo jiitamayay ayaa dhowaan xal laga gaaray. Hase yeeshee, waxaa muuqata in weli uusan ku qanacsanayn la shaqaynta madaxweyne Farmaajo iyo qaabka loo gelayo doorashada soo socota. Arrintan ayaa daba socota guux ka jira madaxtooyada dhexdeeda oo ku aadan in laga bedelo Cabdi Xaashi guddoomiyaha aqalka sare. Waxa ay dowladdu diyaarisay xubno cusub oo deegaan doorashadoodu tahay Somaliland, kuwaasi oo u tartami doona guddoomiyaha aqalka sare marka lasoo xulo baarlamaanka cusub. Waxay doonaysaa in la helo shaqsi guddoon ka noqda aqalka sare kuna xidhan madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo sahli karta in uusan khilaaf soo kala dhexgelin marnaba xukuumadda iyo sidoo kale baarlamaanka, khaasatan kan aqalka sare. Doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Muqdisho ka dhacaysa ayaa waxaa iminka loogu jiraa loolan adag, waxaana sanadkan kuraasta u tartami doona shakhsiyaad caanka ah deegaanada Somaliland oo ka kala imaanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyadoo ay jiraan shakhsiyaad ay dowladdu gadaal ka riixayso oo kuraastaasi lala doonayo. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in falcelinno adag ay kaga imaanayaan ummadda muslimiinta ah, sababtoo ah waxa uu yidhi: "Dadku waxa ay si qaldan u fahmeen hadalkaygii oo waxay u maleeyeen inaan aniga taageersanahay kartoonnada ama xitaa aflagaadada loo geysanayo Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee." Waxa uu sheegay madaxweyne Emmanuel Macron inuusan shaqsi ahaan doonayn in uu ku xadgudbo diinta Islaamka iyo Nebi Moxamed, hase yeeshee ay jiraan dad u dhashay dalkiisa oo ku kacay ficilo ka caraysiiyey muslimiinta. Xilli uu waraysi bixinayay waxa uu sheegay in uu fahamsan yahay dareenka ay muujiyeen muslimiinta uuna ixtiraamayo, hase yeeshee waxa uu sheegay inuu doonayo in uu kaalintiisa sare u qaado, islamarkaana uu muujiyo xasilooni, uuna ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta uu madaxweynaha u yahay, sida uu hadalka u dhigay Emmanuel Macron, madaxweynaha wadanka Faransiiska. Wuxuu sheegay sidoo kale in ay jiraan dad diinta Islaamka qalloocinaya iyagoo adeegsanaya magaca Islaamka, islamarkaasina sheegaya in ay difaacayaan diintooda, kuwaasi oo uu sheegay in ay ku kacayaan falal isugu jira dil iyo gowrac oo loo geysanayo dadka aan muslimiinta ahayn. Emmanuel Macron ayaa sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid caro abuuri karta oo sii kala fogeyn karta muslimiinta iyo dadka aan islaamka ahayn, isagoo dalbaday in muslimiintu ay isdejiyaan oo ay u fiirsadaan tallaabooyinka ay qaadayaan. Macron ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qaadacaadda badeecooyinka Faransiiska ee lasoo jeediyey ay tahay mid aan u qalmin oo aan la aqbali karin. Emmanuel Macron waxa uu eedeyn u jeediyey hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo uu sheegay in uu weerar ba'an ku qaaday sharaftiisa iyo dalkiisaba, isaga oo ku nuuxnuuxsaday inaanay doonayn in ay ku jawaabaan tallaabo la mida tii ay Turkiga iyo dalalka kale ee Islaamku qaadeen ee lagu qaadacay badeecooyinka Faransiisku uu soo saaro. Hadalkii ka caraysiiyey muslimiinta ee kasoo yeeray Emmanuel Macron ee uu ku taageeray waxa uu ugu yeeray xorriyadda hadalka ee lagu aflagaadaynayo Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa dhaliyey dibadbaxyo ka dhacay dhammaanba caalamka, khaasatan wadamada Islaamka oo dhammaantoodba sheegay in aanay marnaba u dul qaadan doonin in la aflagaadeeyo suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaa sidoo kale hadalka Emmanuel Macron ka hor yimid qaar ka mid a hogaamiyaasha dalalka caalamka ee aan islaamka ahayn.
Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa difaacay xorriyadda hadalka, balse waxa uu sheegay in xorriyadda hadalku aanay ahayn mid xad la-aan ah oo lagu geli karo meel kasta. Wuxuu sheegay inaan marnabo loo baahnayn gefka loo geysanayo dadka magaca iyo maamuuska ku dhex leh muslimiinta dhexdooda. Isagoo ka jawaabayay su-aal ahayd xuquuqda lagu daabici karo sawir gacmeed lagu aflagaadaynayo Nebi Maxamed iyo Islaamka, ayuu sheegay intaasi ay tahay mid aan la aqbali karin, uusanna difaacayn marnaba in la aflagaadeeyo dadka sharafta ku dhex leh Islaamka iyo diintoodaba. Ra-iisul wasaaraha Canada waxa uu sheegay inay waajib tahay in la xushmeeyo dadka, islamarkaasina dunidu ay ku wada noolaato nabadgelyo iyo isqadarin. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ee aad ka daawanayseen Garaad TV.